Siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa uu shirkiisan jaraa'id ugu horrayntii uu kaga hadlay isku shaadhayntii uu dhowaan uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu siyaasigu saliig weyn ka muujiyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay, isagoona siyaasigu uu sheegay boosaskaasi uu madaxweynuhu wasiiradan u soo magacaabay inay ku habboonaayeen mas-uuliyiin uu sheegay inay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaasina dadaal weyn u galay sidii xisbigu mar labaad u soo bixi lahaa. Siyaasigu arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Isku shaandhayntii dhoweyd ee uu madaxweynaha qaranku sameeyey, kolley isku shaandhayntaa waxaa ka muuqday oo aynu ku arkaynay amba dadku aad u hadalhayeen xubno ka mida asxaabta mucaaridka. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina way ku jireen, tan maantana way ku jiraan. Qolyaha iyaga Kulmiye ee ka mid ah xusbi xaakimka Kulmiye runtii ma anaan jeclaysan, laakiin hadday madaxweynaha noqotay, dee isagoo siyaasaddiisa u arkay inuu saa wax u soo dhiso, runtii waanu la shaqaynaynaa. Kuwa muxaafidka kuwa mucaaridka uu ka soo xulayna waa la shaqaynaynaa, kuwa mucaaridka uu ka soo xulayna waa la shaqaynaynaa, kuwa muxaafid ka xulayna waa la shaqaynaynaa. Inkastoo aanu jeclayn dee annakoo annaku joogna in aan oo dee raggii xusbiga dhisay ee tacabka geliyey ee maalka geliyey ee juhdiga badan geliyey ee ku soo tabcay annakoo joogna inaan cid kale loo gudbin, haddana haddii siyaasaddii madaxweynuhu caynkaa noqotay, runtii waa sabooraynaa. Sidaa wada ogtihiin, Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah wasiirkii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii dowladdii Siilaanyo, ahaana wasiirkii duulistii hawada ee ugu muddada dheeraa, runtii waxa aynu wuxuu shalayto miidiyaha u sheegay amba waraysi laga qaaday oo hordhiciisii la soo geliyey warbaahinta uu ku sheegay in uu u taagan yahay jegada madaxtinimada ee xusbiga Kulmiye. Runtii xaq buu leeyey, dee waa qof kastoo muwaadin reer Somaliland inuu issharaxo, inuu iska soo sharaxo xusbiga Kulmiye isagoo maraya qaababka iyo dee xeerarka xusbiga sida uu waxu dhigayo. Xaq buu leeyahay qof kastoo muwaadin inuu soo sharaxo, anigana ku dhaho. Laakiin dee kolley waxaad arkayseen madaxweynaheeni kubad ciyaaraya oo inoo message inoo diraya inuu dee weli nin aan geemkii siyaasadda aan hawli ka dhadhoweyn inuu yahay. Madaxweyne message buu inoo diray siyaasadeed, waa arkayseen isagoo dee kubad ciyaaraya, kunala talagelin inuu ka fadhiisto dee sidii madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markaa madaxweynuhu inuu dee mar labaad soo sharaxaan xaq buu leeyey, Maxamuud Xaashi Cabdina xaq buu leeyey. Xeerka xusbigaana lagu kala bixi doonaa, waana la tartamayaa. Runtiina dee qof kasta oo muwaadin oo ka mid a xusbulxaakimka Kulmiye oo xeerku u ogolaanaya inuu issharaxo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Siyaasiga oo geesta kale hadalkiisa sii wataa waxaa kale uu ka hadlay muddadii 2da sano ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu talada dalka hayay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu madaxweynuhu qabtay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii muddada 2da sano ah ee uu xilka hayey, waxyaabaha la taaban karo ee waxqabadkiisa aynu soo qaadan karno, aynu isdul taagi karno, waxaa ka mid ah arrintii dhallinyarada ee shaqo qaran, oo runtii dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah oo marka aad dhallinyarada dhex gasho ee aad waraysato ay kuu sheegayaan in intii shaqo qaran la bilaabay tahriibtii yaraatay, dhallinyaradii guud ahaan shaqo qaranna wax si temporary uga howlgala wasaaradaha qaranka iyo wax ciidan training ahaan ugu jira iyo wax shaqaale ay u qaadatay hay-addii Singapore Biosilk. Marka runtii waxay arrinkaasu noqon karaa waxqabadkii koowaad ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii waa waxqabad la taaban karo oo maanta oo aynu marayno ay xukuumaddu laba jirsatay. Runtii waxaan jeclaan lahaa iyadoo awal aynu duruufaha ay xilka kula wareegtay iyo qaabdhismeedkii xukuumad ahaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee cusbaa iyo laqabsigii maamulka inagoo ku tixgelinaynay, maanta waxaynu uga fadhinaa kol haddii 2 sano laga joogo wakhtigii la doortay waxqabad muuqda.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.